Ilaahay ha u naxariisto, geeri naxdin lehe.
Aamiin walaalo, aamiin. Allaha u aqbalo ducada.
Arrinkii gurigana waan soo dhameeyey. Beritoole insha Allah xafiiskaygu kaalaya.
Haye walaalo, haye.
Gudoomiye.
Maxamed.
Gudoomiye, qolada dibadda inoo taagan soo daaya.
Waa ilo qoladaas.
Gudoomiye, waa inay ina wada socdo.
Inaan ina wada socdaa ay inoo soo daa.
Gudoomiye, waa kuwan inanteena ayaa kuu sheegayey intaa waxay dhahay gudoomiyahan la balas marka gudoomiyaha.
Haa, aad iyo aad waynu balansanay. Soo dhawaada hooyaan. Horena waan ugu sheegay xibda xafiiskani dhulalka iyo ayuu ka shaqeeyaa iyo guryaha. Soo dhawaada, cabashada qabtaanna ila wadaaga.
Gudoomiye, waxaan kaaga soconay ninka guriga i dhaafa waa maqane maatada iyo guriga i dhaafaya ayaan doonayaa inaad xaqeeda iga mariso. Ummadda isku ay sii daysaba anaa shatida farooska reebeyey.
Oo noo garaacay kolley waana inoo ballamiyey sida inuu inoo imaado.
Na waxaan soo qaraacay wax shaq. Waar Ismaaciil igu waar ii hayo ninkii qaadka igala tegay. Waar cayaar igu suuga suuga balaaya yeerato shaqada iga jira be. Adeerow, maxaa tidhi imika? Maxaa laygu yeedhay? Maxaa laygu yeedhay? Aan waa nooc ma filinkeenu bar arrin iyo shaqaa isugaysee. Maxaa wadaa? Bar ka warrama waxaad wadaan.
Haa, adigaa ku yeedhay. Shaydaanka iska naaro, isdeji, iyarkay loo fadhiiso, anaa kuu sheegi doona hawsha lagaa rabo.
Warisiel waxaanu garamaynaa.
Soo dhawaada, anaa idin yeedhay. Faaraxow, waa lagaa soo cawday. Cabashadaasna kolley way noo sheegi doonaan.
Oo guddoomiye, waxaan ku weydiiyey, ninka guriga aniga i dhaafay ma ninkan ba?
Faarax, maadigii baa gurigii kii dhaafay, haweenkii maatada i dhaafay, maxaad saa u yeeshay?
Waa ninka doonaya ma ninka baa maadoo qaadkaygii maraakiibtayda kuu maqan baad leedahay ugasha soo qaadan salaaba yaa saad leedahay ba maxaa gurigayga ka soo doontay iminkanaad guddoomiye waxaasaa nagu yeedhay annagu ninka filinkaaga adiga garanmayna laftigaaga.
Intuuna iyo fadhiiso. Guriga maati baa degan, ninkaas guriga ku qaylay ama xidho maalinba in xog siiyo. Gurigaa wax xaqooda leedahay ma jirto.
War arrinkan siduu dhacaan garamaayo magaraasa. Ninkani guriga inuu leeyahay ayaan de anigu aan mas-uuliyaddiisa inuu haystaa moodaya magaraasa. Ninkan haddaanu guriga lahayn iyo haddii kaleba lacag qaad baa ku leeyahay ninkan waa laga siiyo.
Arrinkaas wuu dhammaaday Faaraxow. Gurigaa isagu ma laha. Waxaad samaynaysaa maanta wixii laga bilaabo ninkaasi waa diinbixiye weeye. Markaa hawshaana waan ka howlgelaynaa, bilba waxbuu keenaya guri iyo howlahaasi saas ku dhamaa. Gurigana reerka badda bay uga gaari doonta, saa ula soco.
Gudoomiye, ninkii annagaa naqaana sab kala qaadaan xoolaha yaga iminkana waad mahadsantahay gudoomiye sida deeqaa keentay mufasax qaadkana ku dhegeysanaya inay fadhiiso jireeriya.
Gudoomiye, qolkii lacag bixinta maanay sii maray.
Bayliyo qoladan meesha qol iska wanaagsan tahay ee shaqada aynu qabanay sadaq ahaan baynu ka dhigaynaa.
Waayi gudoomiye, geeni sadaqna kuma jirtaa gudoomiye.
Wallaahi adduunkan samir baan iskaga noolahay. Qofkan adduunka ugu jeclaana watayga geeriyootay. Cid allaale cidan haysta adduunkana maanta aan garab ka filanayaana ma jirto. Noloshu maruun bay kufi doontaa.
Xamda, ii waran, maxaad haysaa?
Waan fiicanahay.
Maasha Allah, ka war guriga iyo xaaladiisa?
Xaafaduna way fiicantahay, alxamdulilah.
Maanta dabar farxad leh baa ku hayaa. Maxaad filanaysaa adigu?
Ma garan kara, ii sheeg.
Shaqaan kuu soo helay kowdhe. Kuguma ciyaaraye, waa iga dhabe. Insha Allah beritala xafiiska igu kaalay, anaa shaqada ku tusi doonaa.
Haye, haye.
Gudoomiye.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Arrin baan kuu sheegi karay. Kulley waxay nahaysaa shaqaale yaraan baa nahaysaa. Shirkaduna waxay u baahan tahay shaqaale. Ilaa loo koobahayo caqabad badan baa haysta oo dhanka shaqada.
Markaa waxaan doonayay in aan shaqaale keeno, ka waran darayga?
Ha guddoomiye, waa runtaayo dee shaqaalayaal la'aan weyn haysan. Anigana run ahaantii waqtiga laygu talagalay inaan shaqeeyo waqti ka badan ayaan shaqeeya. Markaa waa si fiican guddoomiye, dee arrinka waynu soo dhaweynaa.
Runtaayo saacadooyin badan baad shaqaysaa, waan ku arkay, waana ku ogay inaad shaqooyin fiican shaqayso oo dhibdhexaad aad u tahay shirkadda. Aad baad u mahadsan tahay. Sidaa waa socota.
Dareen kululay danteeda hadday diyaar.
Kulli wax gaaraa kuu yeedhay, shaqadii aan kuu sheegayeyna waan soo tusayaa hore. Waa kuwan xabda faylashii, waxa weeyaan oo kuwa shaqada aan ku sheegayna.
Jiya xaaskayga duuja.
Maanta hay guddoomiye, aanan dadka shaqada.
Dahabi.
Waa caadi.
Tan yar ma shaqaale cusbaaba? Waan ka helay bee.
Danteeda hadday diyaar.
Walaalo, walaal, shaqada iskalma haysatid dee. Ka war haddaan kuu sharaxo xaalada walaal. Ya xilliga soo gelaya, xilliga waxa dhow la haysta Soomaa walaal?
Haa walaalo, waan la haystaa. Aad baad mahadsan tahay. Guddoomiyaha ii sharaxay wax walba.
Dee wixii aad gari weydana walaal anaa kaa caawinaya yaraa.
Waa dahabi, dulqaadkeedu waa tabare, ducaan ku hagoogay daala. Nafti dookhiyo dareen kululay danteeda hadday diyaaru taho daryeel nololiyo dawaya.
Xamda.
Guddoomiye.
Ii war xaalaysaa?
Alxamdulilah, iska waran?
Wallaahi maxaa lagu jiraa.
Guddoomiye, aad baad mahadsantahay saad isoo garab qabatay. Run ahaantii nolol aad iyo aad u adag baan ku jirnaa anigii faamilkayguba. Marka ma aqaan waxna abaalkaaga ku gudo.
May Xamda, waa isku leenay intaa ayay ka badanba.
Run ahaantii abaalkaaga ma gudi karo xataa haddii aan nafteyda ku siiyo.
Wallahi haddaad naftaada siisid, filayaa abaalkaas iyo in ka badan baad soo celinaysaa, weliba adaa abaal igu yeelanaya.
Haddii saa tahay nafteyda waan ku.
Ay Xamda, aad baad mahadsan tahay. Inay maanta naf dhan baan haysiiyo xaggayga soo.
Waxaan ku yidhi inantaada yar mar allaaliyo markaa guris dhaha galba waad iga soo horbaxaysaa. Maxaad horta qabataa meeshii aad qabatay shaqaniga inantaada yar socodkaaga baan ka bartay. Waayo haddaad maanta guriga ka baxay ilahay yaa kunkun.
Waxda guriga ha ka bixin. Ma waxaan cunada noo keentay gurigan? Ee xaafadan u shaqo tegay ee waxaana buuqiyo qaylaa iga daa.
Iminka waxaad baratay inaad igu soo afcelisad inantaada yar. Iminkana gurigiina gal, aniga igu soo afcelinay soco.
Dahabi, dulqaadkeedu waa tabare, ducaan
Xamda.
Haa walaa.
Shaqada iskalma haysatid?
Haa walaa, si fiican baan u haysta.
Dee shaqada ku cayrsanay jawi guddoomiyaha soo dheeraa iska soo geeraa shaqada.
Walaalo, maanta oo dhan baan shaqaynaya, walaa waan daalano, xaafadda baan isleeyahay aadid. Marka aad baad mahadsan tahay.
Walaal, maaniga la diidaysa ma qof la diiday walaal diidi kara ma yihi. Yaa waa khasab israaca israaca.
Kuma diidin walaale, hawlaha igu badan soo kuma dhihin.
Yaa.
Hawlaha igu
Inaan shaqadeena ka eriya doonaysa iyo hawshaada sheegaysa in kaa soo gebagabeeya doonaysa.
Walaalo, inaan shaqada ka tagay inaan qasab kugu raaca aniga waxay furin inaan shaqada ka tago.
Shaqada ku cusub sida ka qabso oo isku adkaysa aniga diidibeen ma shaqada wada ku sameeyo meesha diidibeen walahi walahi geeda ma fiirshaa meesha intii laga loo kala shaqada warqadii gurigeena laga dhameeyo xafiiska yaani.